Kuwa reer Awdal ma aysan dagaalamin oo bannaanka uma aysan soo bixin oo maamulkooda ma aysan difaacin. Sidaa daraaddeed ragga baa iyagoo taagan lacagtoodii, qalihoodii, dunidooda dhan isku darsaday, lacagtii gobolkooda cashuurta laga qaaday iyo tii dowladda Soomaaliya adduunku siiyo. Soomaaliya la caydh bay qaadataa, adduunkii Soomaaliya caydh bay qaadataa. Caydhaadii iyo nin kale intuu darays ugu soo gaday, nin kale gurigaagii soo dhex istaajiyey, dib jirkii alkulistaha qamrada iyo qaadka afka saa uga daadinayana, gurigaagii kii joogayna uu shaqaaleeyey, kii gurigiisa joogayna gurigaagu keenay. Runta miyaad diidaysaan? Shakaala, maxaa u degtay?
Ma ku soco, ku soco. Dabcan shantaadii daqiiqood dhamaysata, waxbaan kuu raaciyeeyaa.
Ii raaci, ugaas. Ta maanta joogta Soomaaliya, ta maanta Soomaaliya joogta, ninkii qori qaatay ninaan ahayn salaana laga qaadan maayo, sharafina agtiisa waa ka dheer tahay. Qofaan waxba haysanin oo waxba aan la joogin inuu everyday dhegahaaga ku rido "Nabadda qaado, nabadda, nabadda ilaasha, nabadda." Subxaana wa tacaala qafuuru raxiim ayaa nabadda u haya ummadda. Waa ku arkaa, Shakaalo, soo dhaweynaadar. Nabadda Ilaahay baa haya. Allaha subxaana wa tacaala ayaa nabadda haya. Nabad reer Awdal iyo reer Sool midna loo hayaa aan Ilaahay ka ahayn ma jirto. Foodley xanuunsanaysa oo waxba haysan oo been lagu koriyey oo been loo sheegay oo lifekoo dhan habaan masuuran ka ah inuu ku yidhaha "Nabadda ilaasho." Nabadda Ilaahay baanu u daba fadhinaa. Dhulkayagaanu deganahay annagaa, raggayagii nidhi dagaalka gala. Maxay keeneen? Sharaftii iyo calankii Soomaali bay keeneen. Maxay keeneen? Dhiigooda ayay mar labaad Daraawiishta caruurtoodii shanaad iyo kuwii 10aad ay maanta soo celiyeen. Maxaanu doonaynaa? Muudka galcaliyo. Maxaanu maanta doonaynaa? Caruurtii empire ay awoowayaasha u ahaayeen haddaysan qori qaadan, Xamar xabad ka soo qaadi maysid. Maanta ninka laga baqayo oo laleeyahay maatida yuu xasuuqin, keligii baa wax laga dhagaysanayaa, dhegtaa la siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh awood uma laha dad fadhiyo oo degan oo suuqyadooda furan yahay, carruurooda iskuulka aadaan, inuu yidhaahdo maamul baan siinaya, dabeedna hadhow isaga wax ka yimaada dagaal uu ku dhaco la yidhaahdo adigaa bilaabay. Ma doonayo uu, mana samayn karo. Maxaa la doonaya markaa? Dadka reer Awdal inay naftooda huraan. Halka ay 100 ku galaan, saddex bayna ka dhimata lagama yaabo. Dhimashada ragga waa loo sameeyey. In qabiil intuu soo huwado calan uu isagu samaystay uu adiga kugu maamulo oo markaa afka kala qaadaba, saddex word adduunka u necbahay oo ree Awdal lagu yidhaahdo. 8 sanaad soo haysatay halkan, hadda waa 33 jir meesha tani. Yaa anigaas ay leeg tahay. Subxaana wa tacaala. Waxaa ta labaadna ay tahay in la yidhaahdo isku qabiil baynu nahay, dir baynu nahay. Yes, qabiilku waa wax jira. I don't care Soomaali dhan isku qabiil noqoto, laakiin xaqayga igagama qaadaysid. Ta saddexaad oo ah idinkaa calanka soo sameeyey, idinkaa noo heesay. War way ku wada jirteen waxa kan in dadkani nabad ku noolaado, dhiigoodii la daadiyo, 800 oo qof halkaa xaqoodii lagu
Kaa gaadhay Samsamey, aad baa umahadsanta walaal.
Baa halkaa lagu ilaawe. Haddaba wuxuu yidhi Shakaal, Dhulbahantow nabadda, muxuu yidhi? Dhulbahantow nabadda, muxuu yidhi? Dhulbahantow. Maanta gurigayagii ayaanu calankii Daraawiish ay soo dhicisay aanu noo taagan yahay.
Way kaa gaadhay walaal, aad baa umahadsanta.
Ninka ii suginaadeen, ii suginaadeen, laba erey baa odhanaya.
Adigu su'aal baan ku weydiin, su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinayaa. Karee Awdal ahaan abaal intee leeg baad noo haysaan in haddaa hartitiin?
Oo ah?
Imisaan idinka hiilinay nimanka jeegaanta oo xataa dhulkoodii iyaga oo sheeganaya oo le wargada bulshadu Ilaahay ka cabsada, war dhulkan annagaa leh, aan harti ka siino oon ku nidhi baadiliin baa tihiin, daalimiina, reerkanaa leh, reerkanaa waxa weeye xaq u leh, idinku waxaad leedihiin ma jirto dulunba.
Dhulku waa kee markaa?
Ya.
Dhulku waa kee? Dhulku waa kee?
Dee dhulkan ay sheegtaan ee deegaan ahaan ay yidhahdaan waxa weye annagaa leh.
Xagee waay? Xagee waay magaaladee?
Intii meeshan aan ka hadlaynay imisaan idin abaalinay oo aan reerkan faquuqnay?
Boqodharkeyn? Sug, sug. Isug, isug, abaalkan ma Buqidharkeyn baa sheegaysaa?
Ama ha ahaate Ceerigaaba ama meelo kale ha ahaate, inta badan
Dee annagu dhulkayaga imikaba waanu kala joognaa.
Weli annagaaba qaar naga sii maqan yahay. Idhegayso, dagaalka ugaas waad ku jirtay, ma garatay? Dagaalka Gadabiirse waa kuwan ku jira.
Hay, waqtigan xaadirkan la joogo waxay leeyihiin waxaan jeedaalinaynaa oo rajo ka qabnaa, hadal hoosaa noo socda, ceeb ma aha.
Hadday ku jireen iisuge.
Annaga xataa waxa weye ku dhaashanaa waxa weye guusha reerkan Harti ma jeclin annagu inay gala.
Annagu caawa haddaad dagaalka bilowdaan, abaalkan kuu sheegaya, dhegayso. Abaal waa kii awowayaasheen wacadkay wada galeen baa meel inoo yaalla. May fahanti?
Mayna abaalmaguda waa wecel bay Soomaalidu tiraa, Samsamey.
Wacadkii De wacadkii dee sugaa kuu soo wadaaye.
Qofka bini'aadamkii markuu abaaliya caqliga iyo aqoontu.
Wacadkii awowayaasheen USB ku samaysteen baa meel inoo yaalla oon cidna jabin karin. Caawa dagaal haddaad gasho, dushaadaan kasoo degaya.
May, ani waxba ha ii dagaalamine, afka iigu hiiliyo saan kuugu ammaanay afka een dadkaaga hiiliyeen kugu godob galay, anna iigu godob gal.
Waa kula Maxaad rabtaa?
Maanta waa markaagii.
De soonigan kuu hadlaya maxaa iga hadal siinaya hadda marka?
Dadkaagana sidaa ku Haa, taasaa inoo muhiima.
Hadda maxaan anigu intan energy
May taasaa inoo balanhay. 9 bilood baan ka hadlaynay annagoo soo ma?
Adigu maalintaa qolkaa furta ilaa hadda maxaan ka hadlayna?
De waxaan ka hadlaynay ha guulaysata Khaatumo iyo Awdalba.
Tii baan weli wadnaa. Tan hadda aan ka hadlayo waa taas. Maanta waa in ciyaal soo baxaan.
Aad iyo aad. Maxaad yara qoonsatay Samsam? Si sax aan u wada hadalnay, maxaad dhibsatay?
Ogaas.
Waxaad qoonsatay miyaa?
Waxaan dhibsaday inaan ciyaalkaasi soo baxaynin oo magaalada maalin qura. Waxaan doonayaa in la arko rag qoryo sita si dowladdaasi idinku dhimriso. Ma fahante? Rag jabhada oo soo baxa oo yidhaahda dhulkayaga annaga u diyaara, si ninka Cali Baxar iyo raggaa la socday madaxda ee meeshaa tegay loogu hoggaansamo oo arrimahooda loogu fuliyo. May fahante?
Aad baa mahadsantay.
Haddii kaleeto oon garab xaggaan laga siinin way adag tahay. May garatay? Waa in la helaa rag qoryaha sita oo kaca oo dhulkan u diyaara oo maamul berri markuu soo baxo difaaci kara.
Xaq baad u leedahay.
Arrintaa way
Kelmadda waa kelmad aad u wanaagsan, been maaha, waa kaaga haynaa.
Intaasaa u socdaa marka.
Aad baa mahadsantahay. Gadiid qaada insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waan idin salaamay ugaaska iyo asxaabta korka joogta
Salaamu ullahi calaykum. In la idhaahdo qoriga qaata oo waxaan inagu sababnay Gadabuus ahaanow.
Iyo kuwa hoosta joogaba dhammaantiin waa salaamantihiin. Si fiican baa loo hadlay gabadha walaasheena Samsama. Inta badan hadalkii aan dhihi lahaabaa gabadha Samsama dhammaysay, si qodobaysan oo cilmiyeysan bay u sharaxday. Niman waxa weeyaan nimankan Gadabiirsi ama Awdal State, ilaa taariikh hore, ilaa tu dhexe, ilaa tu dambe, waxa lagu xasuuqo ee lagu dilaa ee xasuuqii waxa weeyaan dilaa ilaa Boorama ka dhacay waa Soomaalinimada, waa dhiigga Soomaalinimada ee dhabta ee ku jira yaa magaranaysaa dhulkooda loo weerarayaa, lagu xasuuqayaa. Eega waxa dekadahooda iyo berinkooda loo bixinaya xabashi iyo gaalo loo keenayana waa magaranaysa waa Soomaali, waa Soomaali jacaylka ku jira ee waxaas dhibaataa loogu sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay saa u
War Soomaalidu wax abaal loo gala maaha. Soomaaligu waa doofaar, waa khansiir ilgumeeda kaad u hiilisaa dhanka kaluu kaas waxa weye dhanka kaluu ka wareegaya.
ummadda
Waxaad arkaysa isagoo cadowgii kugu kicinaya oo waxa weye u sallaxaya kubadda moogta. Marka waa waxa dilay dadkayga, waa waxa dilay wixii hadda ka dambeeyay in la is aashaqo oo tagadabuusi wax walba laga horreysay waan qabaa.
Iikeedu waasow markay saa tahay, ma garanaysaa, waa la ogyahay. Anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo dad yar oo fayrisa oo waxa weeyaan Soomaali diidnimadu ay fayris ku noqotay oo gebigoodaba waxa weeyaan marka historigooda dib loo eego xataa inaynan waxa weeyaan jinsiyadda Soomaali ka soo jeedin marka laga reebo. Marka ay saa tahay, maxaa loo baahan yahay? Heer Awdal waxaa looga baahan yahay, horta heer Awdal maanta waxay haystaan taageer aan inaba caadi ahayn, waxay haystaan fursad aan inaba caadi ahayn, waxay haystaan shalay SEC fursad ayna haysanin bay maanta haystaan. Cadowgii shalay magaranaysa SEC markay dagaalamayeen isu bahaysanayey yaa maanta isku wada dhacsan. Shalay Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way ka midaysnaayeen dagaalka Sool. Maanta laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba waxay garab taagan yihiin Awdal State bay garab taagan yihiin. Sidaa darteed fursaddii ugu muhiimsanayd ood haysataan heer Awdalow. Maxaa markaa laydinka baahan yahay? Heer Awdal waxaa looga baahan yahay inay si dhaba magaranaysa halganka u bilaabaan. Awaankii dhoodanaha wuxuu yidhi: "Xornimo aad saleelo ku heshaan idinka oo seexday waa tii sancad laga qaado oo lagu sunoobaa." War ma dhacayso adoo gurigaaga iska raaxaysanaya oo qurbaha iska raaxaysanaya In aad state madax bannaan noqoto oo xor aad dhulkaaga u noqoto ma dhacayso. Waa inay dad dhintaan, waa inay rag dhintaan, waa inay guryo magaranaysaa dumaan, waa inay xabad dhacdaa loo baahan yahay. Idinkoo fursadda ka faa'iidaysanaya, halganka in la bilaabo oo hadalka intii waxaan laga daayay ficil loo bedelo yaa loo baahan yahay. Waraa maanta Gadabiirsi cid ka lacag badan ma jirto, cid ka aqoon badan ma jirto, cid adduunka ka sarreysa ma jirto. Adduun weynaha xafiis kasta waxa weeyaan professor baa taagan Gadabiirsiya. Haddana mooji meel unbaad biyaha ka daadinaysaan, laba waxarood ma kala celin kartaan. Dhaliisha waxa weeyaan waa dhaliil aad leedihiin. In madaxrayaalow hadalka intii magaranaysaa la yareeyo, hawshu ha badnaato, shaqadu ha badnaato. Maamul magaranaysaa movementiga Xamar maanta lagu soo dhaweeyeyna waan taageersannahay in aan garab istaagno oo si dhaba loo garab istaago, xabadda la bilaayo loo baahan yahay. War anugu Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa. 10,000 oo wiil ba haddii waxa weeyaan xabaddu dhacdo Awbarre kaaga soo gudmoon, intii xuduud Awbarre soo marto, halkaa soo marto, 5 daqiiqo kuugu imaani, 2 sac gudahood kuugu imaani, oo halkaa waxa weeyaan jabhadda ka bilaabi oo aakhara ugu shubay nimanka Soomaalidiidka iyo xabashada iyo waxay wataan. Markaa ilmada riyaalow, halganka bilaabo oo halganku jif wuu kala jifaysan yahay. Waxaa loo baahan yahay ninka magaranaysaa ee gurigiisa inuu halgan ka bilaabo, markaasay Soomaalida kalena ficil iyo hoo iyo hadalba idinku soo garab istaagay. Sidaas darteed bahasha bilaaba. Ninka Ismaaciil Cumar Geelana maanta ha collaysanina, maanta isku garab baa tihiin, ha collaysanina. Maanta waxa weeyaan isku dan maadaama tihiin, isku meel ha laga duulo. Ninkii shalay colka ahaydeen maanta hataa isku noqotaan, siyaasaddu waa inaad magaranaysaa aad garabkiisa ku raacdo, aad soo dhaweysaa loo baahan yahay. Cadow badan inaad yeelatana looma baahna, sababta waxa weeyaan aqliga saliimka wuxuu dhigayaa inaad magaranaysaa aad cadowyadaada yarayso. Marka nimanka Ciise in la soo dhaweeyaan anigu qabaa. Waxaan arkaya inaan dhaweyto odayaasha Gadabiirsi iyo odayaasha Ciisaha oo heshiis galay. Heshiiska siday odayaasha u galeen ha loo dhaqangeliyo, ha la isu garab istaago. Waad mahadsantihin, waan soo dhigay, daqiiqadu way ga dhamaadeen.
Aad baa umahadsantahay Gumaysidiid. Waa Fariid wey, waa nin yaro Soomaaliyeed, maasha Allah. Abaa raago walaal baale afka way nooga abaaliyey. Macnaha haddaad inta la timaadaan inaad qoorta dhigataan, diyaar waxaan u nahay inaan heel walaalnimo Soomaalinimo idin galla buu yidhi. Nin kuwa abaaliyey ka soo qaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninku garab istaaga ka soo qaad.
War bal ana tabiga ii yar bildhaamiyo oo
Waa sidaa weye.
Waxaa kaa soo horreeyey baan malayaa in Galool.
Waa barhay.
Galool baan kusii deynaynaa, soo dhow Galoolo.
Ha iina bildhaami.
Adeero, waa ku salaamay. Wali war muddooyin Siminaan maqal.
Soo dhowna. Waa lagu waayey nin haa, in badan isma maqal.
Ha, war waa idin salaamaya horta.
Salaamu calaykum.
Yow, horta waa wax wanaagsan inuu dadku istaageero oo waxna la isku qiraa moogta, laakiinse maalin.